Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa dhaliilay mashruuca biyogelinta Laascaanood oo ay sheegeen in gacanta loo geliyey shirkadda Nugaal Energy, kuwaas oo aan meel ku habbooneyn biyahaasi ka keenaya. Waxaana baaq u direen xukuumadda Somaliland inay kasasho mashruucaasi, maadaama tayada biyahaasi ceelashaasi khatar ku yihiin bulshada reer Laascaanood. Xildhibaanada ayaa sidoo kale xusay in mashruuca SDF ta ee biyaha Laascaanood ku fashilmay, maadaama shirkad gaar loo leeyahay la siiyey mashruucaasi, islamarkaasna aan shacabka wax talageliyaan laga siin. Kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ma aha wax dhici kara in la siiyo bulshada Laascaanood. Haddii loo badheerayo in la sumeeyo waa meesheeda, oo ay xukuumadda Somaliland biyo macaan iyo inay tayeyso oo ay ummadda reer Laascaanood wax u qabato. Waxyaalihii ay ugu qaban lahayd ee ugu miisaanka weyn biyahaasay ahaayeen. Biyihiina lama hayo, dhowr iyo toban sanay mararta. Haddaba mudane wasiir, wasiirka cusub waanu salaamaynaa, annagu cidna cambaareyn mayno. Waxaanu leenahay wasiir, arrintaas waxa weeyaan dib u eg oo waad ku cusub tahay meeshee, bal biyaha iyo laynkaa iyo in si yar loo galona maaha. Bulshadanna waxay u baahan tahay biyo tayaysan oo macaan oo ku filan oo looga qodo meesha ku habboonaata.
Waxaan dhaliilayaa shirkadda Nugaal Energy ee qaadatay mashruucan. Waxaanan u arkaa inayna ahayn muwaadiniin kuwa ka naxaya 300,000 ee qof ee ku nool degmada Laascaanood. Marka ay yidhaahdeen Gooja Cadde oo gaastiisaba WHO ay tidhi waa contaminated, bini'aadanka iska daaya, xooluhu ma cabi karaan, ay yidhahdeen waanu ka waraabeennaa. Waxaan odhanayaa dadka hormuudka ka inay dad muwaadiniin ummadda u naxaynan ahayn, mana u dulqaadeen. Annaga golihii deegaanka ummadda matelna 300,000 ee qof ee Laascaanood ku nool in ceelkaa looga biyogeliyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa iyo wasiirka biyaha in mashruuca la kansalo. Waadna wada ogtihiin dad badan oo danyara IDPs ah aanu dulqaadanayn baa magaalada ku nool. Waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaaban baan ugu qaadayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, u horeeya wasaaradda biyaha, in mashruucana laga kasradeeno golaha deegaankana marnaba ma aqbali doono in ceelka Gooja Cadde iyo mashruuca Nugaal Energy wadda Gooja Cadde magaalada laga biyogeliyo in dadka lagu laayo.
Muhiimaddu waxa weeyaan Laascaanood inay biyo hesho waa isku wada raacsannahay, shacabka, annaga, dowladda dhexe, giddigaa waa isku raacsannahay. Laakiin waxaanu rabnaa biyaha aynu Laascaanood soo gelinaynaa inay yihiin biyo caafimaad qaba. Saaka waxaanu shirkaa u qabannay Gooja Cadde. Waxaan u malaynayaa cid aan maanta ka dheregsanayn biyihiisu waxa ay yihiin inayan jirin. Marka cidda u badheeraysa saaka inay Laascaanood ka waraabso Gooja Cadde, sida xildhibaanka iga horreeyey u sheegay, waxa weeyaan waxaan u malaynayaa inayan ahayn muwaadiniin xaqiiqi. Waxa weyan kelmaddaasaan adeegsanayna.
Waxaan leeyahay wasiirka cusub, wasiir, biyo macaan iyo biyo wanaagsan ba Laascaanood way sugaysa. Arrintii hore hadday wax ka khaldameen adigu sax adaanu hadda kaala hadlaynaa. Cid kastaba ha la siiyo, laakiin biyaha Gooja Cadde ma qaadan karayno. Laakiin cid uu tartanta hadday macquul tahay ugama xuminba. Waxaan leenahay arrintaa iyada ah golaha deegaanku wuxuu maanta ka midaysan yahay inaan biyaha Gooja Cadde biblamiskeedu magaalada soo geli karin, cidna la siin karin, cidna laga waraabin karin. Wasiirkana waxaan leenahay arrintaa deg deg wax uga qabo.
Hawshan wakaaladda biyaha ee hawshii loo igmaday ee ku wareejisay maxay haytoy Nugaal Energy iyo ceelkan Gooja Cadde. Horta anu xukuumadda laftigeedan leeyahay Somaliland maalintii Laascaanooda la wareegtay 2007-dii waxay kambeyn ku soo gashay ceel biyo macaana ka soo saaraya. Waan ogana Daahir Yaale, waxaan ku ihi halkan mashruuc buu kusoo bixiyey. Mashruucii dadkii la siiyey baan kuhi riig baa meel laga taagayo. Waxaan kuhi meel ku dambeeyey garan mayno, dad baa wegaartay. Madaxweyne Siilaanyo isla sidaas leeg buu mashruuc kusoo bixiyey, meeluu maray ma hayno. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Muuse Biixi ee xukuumadda Somaliland maanta madaxweynaha u ah, qorshihii nooca ahaa waxaanu ka war helay maanti dhaweyda wasiirka cusub lagu wareejiyey biyaha in la yidhi Nugaal Energy baa biyogelinaysa. Taasina adeer waa mid dila. Ceelkan waxaa ku jirta bir suna, sidii xildhibaanada hore uga hadleen. Haddii si kasta loo filtraareeyo birtaas kama baxayso, waana bir suna. Markii analysis lagu sameeyey 94-tii baan kudhi la geeyey Nairobi iyo Dubay, waxaa laysla qaatay inaan iska dhaaf bini aadam ee xoole ka cabayn. Haddeerto magaalada biyaha la keeno ee bulshada ay keenaan, run ahaantii taangiyada lagu shubaa wallahi way dalooshameen marka xaqiiqda laga hadlo. Ay sababtu tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood markii ugu dambeysay u yimid wuxuu la shiray waxgaradka magaalada. Waxaad madaxweyne ballan qaaday in mashruuca 5-ta milyan hadduu biyogelinta ku filnaan waayo aan ka dhammaystirayo qasnida dowladda. Annagu haddeer waa yaabanahay, waxaanaad leedahay Nugaal Energy baa biyogelinaysaa. Dee madaxweyne, afkaaga ma beenba? Waxaad ku hadlaysa ma beenbu ahaa?
Taa u dulqaadan mayno. Waxaan kaloo baaq u soo jeedinayaa wasiirada ka soo jeeda deegaanka iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka jooga Hargeysa. Qof walba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda deegaanka wallahi waa idin saaran tahay, oo bilaahi waa idin saaran tahay, oo tallaahi waa idin saaran tahay, waana laydinkula xisaabtamaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa hore u shaacisay in lacag malaayiin dollar ah lagu biyogeliyo degmada Laascaanood, kuwaas oo aan waxba ka fulin ilaa iyo maanta. Oo Farxaan Maxamed Caydiid, TV-ga caalamiga ah ee Bulsho, Laascaanood.